نور على مر الزمان تألق.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، وصلاته وسلامه على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه من بعده. أما بعد، فلا خفاء على ذي قلب سليم وفكر مستقيم أن شرف العلم لا ينكر، وما ورد في فضله لا يحصى. إن شاء الله تبارك وتعالى waxaa caawa noo bilaabanayo kitaabkan la yidhaaho Addurar Albahiya. Waa duruustii noo soo socotay oo musalsalka ahayd ee ku saabsaneed cilmiga fiqhiga oo lagu daraasaynayay calaa madhab Shaaficiy, Imaamu Shaafici madhabkiisa. Waxaan marka hore u soo qaadanay kitaabkii hore ee ahaa Safiinatu Naja iyo Safiinatu Salaa. Kitaabkan marka wuu naqanaya kitaabkii labaad buu naqanaya, waxaana la yidhaahdaa Addurar Albahiya fi ma yalzamu almukallafa min alculuum alsharciya. Kitaabka nidaamku ku socon doono waxa weeyaan, inkastoo xajmigiisa uu yaryahay, haddana waa kitaab runtii aada u faa'iido badan. Uu ka yara afdheer yahay kitaabkii hore ee Safiinaha, maxaa yeelay wuxuu ka hadli doonaa usuuluddiin oo caqaa'idka loo jeedo iyo cibaadaadka oo isugu jiraan salaadii iyo soomkii iyo sakadii iyo xajkii, iyo qeyb ku saabsan tasawufka ama cilmu quluub, cilmiga quluubta hagaajiyo oo cibaadada Ilaahayna dadka jeclaysiinayo. Saddexdaa qeyb buu kitaabka ka kooban yahay. Waxaana kitaabka iska leh Asayid Abi Bakar ibn Sayid Muxamed Shaba Addimyaati. Waa nin shariif ah oo ahlu beyt ah, weliba Xuseyni ah. Asayid Abi Bakar ibn Sayid Muxamed Shaba Addimyaati waxaa la dhalay taariikhda hijriga markuu ahaa 1266dii baa la dhalay. 1266dii waxaana lagu dhalay magaalada Maka Almukarama. Sayid Abibakar markuu dhashay 3 bil kadib waxaa geeriyooday aabihii. Saas daraaddeeda markaa wuxuu soo barbaaray asigoo yatiim ah, agoonnimo ayuu ku soo barbaaray. Waxaana soo barbaariyey walaalkiis oo la dhihi jiray Asayid Siraajuddiin Cumar baa soo barbaariyey. Saddex wiil bay iyagu ahaayeen oo isla dhasheen, saddexdoodana Ilaahay wuxuu ka dhigay dad culamaa: Asayid Cumar Shaba iyo Asayid Cuthmaan Shaba iyo Asayid Abubakar Shaba. Aabbahoodana nin ahlullaahi ah oo culimo ah ayuu ahaa. Dadka ahlubeytka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ashraafta ah waxaa Ilaahay ka soo dhex saaray dad badan badan oo ducaad ah baa Ilaahay ka soo dhex saaray. Walaalkii Qur-aanka, Qur-aankii uu xifdiyey marka Sayid Abibakar isagoo aad ay da'diisa u yar, isagoo 7 jir ah buu Qur-aanka xifdiyey. 7 jir markuu ahaa wuxuu ahaa xaafidul Qur-aan buu ahaa. Kadib Qur-aankii markuu xifdiyey wuxuu noqday xirow buu noqday isla magaalada Maka. Waxaa sheekiisa ahaa sheikii cilmiga badnaa ee la dhihi jiray Asayid Zayni Axmed Daxlaan. Sheekh Daxlaani baa sheikh u ahaa oo iskale sharxa koowaad ee kitaabka Ajruumiga aada garanaysaa. Mudariskii xarafka makiga ayuu ahaa. Zayni Daxlaan buu marka cilmiga ka bartay Asayid Abibakar. Cilmigiisa markii la fiiriyo wuu dhinacyo badnaa, laakiin haddana takhasuskiisa wuxuu ahaa markii la fiiriyo cilmiga fiqhiga ayuu ahaa. Dabeecadiisuna cilmiga fiqhiga ayay aada u jeclay, ilaa marka uu ka naqday nin weyn oo caalim ah. Ilaa uu ka naqday, wuxuu noqday markii dambe asigana nin mudaris ah ee kitaabada aqriya isla magaalada Maka Almukarama. Wuxuu isku bedelay haddana mualif buu isku bedelay, nin kitaabada alifa. Waktigiisa markaa wuxuu u qiimiyey tadriis iyo ta'liif. Wirdigiisana aad buu u badnaa, wuxuuna ku wirdin jiray salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha sunnooyinkana aad buu ugu dadaali jiray, khaasatan tahajudka. Qur-aan akrintiisana aad bay u badnay. Kitaabada asiga u alifay ee runtii ummadda muslimiinta uu ooga tagay ee dhaxalka qaaliga ah waxaa ka mid ah kitaabka aad garanaysaan ee la yidhaahdo Icaanatu Taalibiin. Icaanatu Taalibiinku waa kitaab oo uu ku sharxay Fatxulmuciin. Kitaabka Fatxulmuciinkana wuxuu ka mid yahay kutubta aada ugu magaca dheer madhabka Shaaficiga kutubta laga qoray. Marka waa xaashiyo Icaanatu Taalibiinka oo Fatxulmuciinka alfaadiisa uu ku xalliyey. Waxaana lagu tilmaamaa kutubta u alifay kitaabka ugu qiimaha badan baa lagu tilmaamaa Icaanatu Taalibiin. Waxaa ka mid ah kutubta asiga u alifay Kifaayat Alatqiyaa wa Minhaaj Lasfiyaa. Waa kitaab tasawuf ah oo lagu sharxay Hidaayat Aladkiyaa ilaa Ariiqi Alawliyaa. Waxaa ka mid ah kutubta uu alifay sheikhu kitaabka caawa hadda noo yaalo, Addurar Lbahiya. Waa kitaab runtii aada u qiimo badan, culimadana da'bigooda uu yahay safiinaha markay aqriyaan inay asiga ku xijiyaan. Waxaa sharxay ardaygiisa oo la dhihi jiray Asheekh Cabdulxamiid ibnu Muxamed. Sharxa hadda aan haysano, Alanwaar Saniya, waxaa iska leh Sheekh Cabdulxamiid ibnu Muxamed Cali Alkhadiib. Wuxuu ahaa ardaygii Asayid Abibakar buu ahaa, asagaana amray, weliba sheikha amray inuu sharxo Durarulbahiya, sida uu asiga naftarkiisa Sheekh Cabdulxamiid uu tilmaamayo. Shiikigaa i amray buu leeyahay inaan sharxo kitaabkan Addurar Lbahiya. Asayid Abibakar wuxuu geeriyooday maalin Isniin ah oo weliba bisha Dilxija 13 ay marayso, sanadkana 1310kii buu ahaa. Cudur la yidhaahdo wabaa oo cudurrada safmarka ah buu shiika u dhintay. Maalinta Isniinta bacda salaati alcasri baa janaasadiisa lagu dugtay fi lmasjid alxaraam cinda alkacba baa janaasadiisa lagu dugtay. Waxaana lagu aasay qabuuraha la yidhaahdo Almucalla, waa qabuuro macruuf oo magaalada Maka, ahlu Maka meesha isku aasaan. Aabihiina meeshuu ku aasan yahay, walaalkiisa Asayid Maaha meeshuu ku aasan yahay. Kolka nin wuxuu ahaa oo ummadda muslimiinta runtii khidmo weyn uu sameeyey oo dhaxal qaaliga ooga tagay. Ninka marka miisaaniyadda weyn iskale baa kitaabka qoray. Waa muhim mu'alifka kitaabka iskale taariikh nololeedkiisa wax xun in laga ogaado. Kitaabka miisaaniyadiisa marka garanaysaa, mu'alifka qoray miisaaniyadiisa haddii aad garato. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habka marka darsigu ugu soconayo waa nidaamkii kitaabkii hore duruustiisa ay u bixi jirtay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Alla magacii baan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariistay, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarka ah naxariistay. Allaha naxariista guud ee uunka kala gaartay, addoommadiisa iyo makhluuqaadkiisa u naxariistay, iyo Allaha naxariista gaarka ah mu'miniinta u naxariisanayo qiyaamada, Allaha magaciisa cuskashadii baan kitaabka kana ku bilaabaya. Basmaladii buu ku bilaabay asigoo ku dayanayo kitaabka Ilaahay, Qur-aanka Kariimka ee munasalka ah, oo suuradihiisa lagu bilaabay basmaladii, kuna camal falaya xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Nabiga uu lahaa: arrin walba oo xaalo muhima oo saaxiib ah oo bismi illaahi raxmaani raxiim aan ugu bilaabin, arrinkaasi waa arrin dabargo-ayo oo ay barakadiisu yahay. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iskale. Axmaduhu, Ilaah baan mahadinaya, xaqa xamdihi, Ilaahay mahadintiisa dhabtaan mahadinaya. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iskale. Yacni wasfi jamiil ah, wanaag oo laisku tilmaamo, Ilaah baa iskale. Xaqa xamdihi, axmaduhu, Ilaah baan mahadinaya, xaqa xamdihi, Ilaahay mahadintiisa dhabta ayaan mahadinaya. Bacdamaa basmaladii uu la yimid, haddana wuxuu la yimid xamdaladii. Isla sidaa weeyaan Kitaabulcasiiskuu ku dayanayaa. Suuradda ugu horeyso bacda albasmala alxamdu lilah baa lagu bilaabay, Suuratu Alfaatixa. Kolka basmalada bacdigeeda xamdaladii buu la yimid. Haddana wuxuu yidhi: wasalaatuhu, Ilaahay naxariistiisa, iyo wasalaamuhu, Ilaahay nabadgelyadiisa, calaa sayidinaa, sayidkanaga dushiisa ha ahaabaa, Muxammadin, Muxamedna ah sayid, Muxamedkaasoo annabiyi, nabiga ah, wa calaa aalihi, sayidka aalkiisa dushood ha ahaadaa, wa saxbihi, wa calaa saxbihi, sayidka saxaabadiisa dushood ha ahaadaa, min bacdihi, sayidka bacdigiisana xaal ay ahaadeen. Haddana wuxuu yidhi: Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa sayidkanaga Muxamed ah dushiisa ha ahaada, iyo sayidka Muxamed ah aalkiisa, iyo sayidka Muxamedka saxaabadiisa asiga bacdigii. Ayagana waxa weeyaan waa ku saliyey uuna salaamay bidariiqi tabaciya, iyagoo Nabiga raacaya calayhi salaatu wasalaam. Bacdamaa basmaladii uu la yimid, xamdaladiina uu la yimid, ayuu haddana sheika la yimid salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida oo fartoomaayo amarka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisa nabigay ku salinayaan calayhi salaatu wasalaam. Dadka mu'miniinta oo idinkana nabiga ku saliya ee salaam, waa amar oo Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta uu siiyey. Saasuu marka salliga u keenay, amarkaa buu fartoomay. Weliba salliga markuu la yimid, salliga kuma kaaftoomine, salaamtana uu raaciyey. Maxaa yeelay in salliga keligii la sheego, salaamta laga tago, karaaha waaye cinda almutaakhiriin.
Karaahadaasuu haddana iska ilaalina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarka labadaba wuu ku jamciyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayh wa sallimuu buu Ilaahay yidhi, ku salliya ee salaam. Sidaasuu marka labadaba u keenay, salliga iyo salaam. Sayid in Ilaahay keyrkiisa lagu idlaaqo inay bannaan tahayna wuu kuu ishaarayo, calaa sayidina Muxammadin. Maxaa yeelay Qur-aankaa tusinaayo, wa sayidan wa xasuuran, axaadiistii baa tusinayso, quumuu ilaa sayidikum, ana sayidu waladi Aadama walaa fakra. Kolka lafdu sayid Ilaahay keyrkiisa waa la isaga idlaaqi karaa, wax mushkila ma aha. Xadiidka dhahayo sayid ha iga yeelina inuu nabiga yiri, xadiid jira ma aha, waa xadiid mawduuca. Sayid buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aalka nabigane Banu Haashim iyo Banu Mutalib baa loo jeedaa oo mu'miniintoodii. Maqaamka la joogo maqaamu sakaat markuu yahay, laakiin maqaamka la joogo maqaamu ducaa markuu yahay, mu'miniintoo dhan baa loo jeeda. Maqaamkan marka hadda maqaamu ducaa waayo. Haddii marka aalka mu'miniinta lagu fasiro wa saxbihi, marka waxay noqonaysaa saxaabada ayaga laftarkooda mu'miniintii ka mid yihiin, min cadfi lkhaas cala alcaam bay noqonaysaa. Mu'miniintii caamka ahaayeen baa saxaabadii khaaska ahaayeen oo mu'miniinta ka mid ahaayeen, khaaskii baa marka lasoo cadfay oo caamkii lagu dul cadfay bay noqonaysaa. Min bacdihi uu yidhi, min bacdigaas wuxuu ku ishaarayaa salliga, ma og tahay nabigaa loo isticmaala oo markii la duceynaayo saxaabadoo kale iyo culimada, radia Allahu canhu, saasoo kale leeyahay. Lafdigan salliga nabigaa loo isticmaala calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka nabiga keyrkiisa loo isticmaalaayo, bidariiqi tabiciya baa loogu isticmaalaya. Horta marka hore nabigaa lasoo hadalqaadaya, lagu soo salinaya, kadib baa la raacsiinaya marka akhyaarta kale oo la rabo ayagana in lagu saliyo. Laakiin lafdiga salliga oo sidiisa ah qof aan nabiga ahayn in loo isticmaalo istilaaxu sidaa ma aha. Saasuu marka min bacdihi u keenay, saas waa. Ayib, intaa kadib wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, falaa khafaa'a, qarsoonaasho ma ahaanin, calaa dii qalbin, qalbi mid u saaxiib ah dushiisa, qalbigaasoo saliimin nabad galay, iyo wa fikrin, fikir mid u saaxiib ah dushiisa, fikirkaasoo mustaqiimin ee toosan, anna sharafal cilmi, cilmiga sharafkiisa, laa yunkaru, sharafkaas in aan la inkirin. Wamaa maladigii warada soo arooray maaga fii fadlihi, fadli lcilmi ku soo aroorayne, laa yuxsaru, maagaas in aan la soo koobi karaynin. Wuxuu rabaa cilmiga fadaaishiisa inuu wax ka tilmaamo sheekh. Wuxuu yidhi ma qarsoono qof qalbi saliim u saaxiiba, kama qarsoono fikir mustaqiima qof u saaxiiba, kama qarsoono cilmiga sharafkiisa inaan la inkiri karaynin, fadliga cilmiga waxa ku soo aroorayna inaan la soo koobi karaynin. Qof walbo oo qalbi saliim ah Ilaahay siiyey, qalbi nabadgalay, muxuu ka nabadgalay? Min ashirki waalnifaaqi wa min aljahli waalakhlaaqi radiilati ka nabadgalay. Qalbi shirki ka nabadgalay, nifaaqa ka nabadgalay, khaslad xun ka nabadgalay, jahli ka nabadgalay, akhlaaqda oo radiilada oo xunna ka nabadgalay. Qalbi nooca ah qof u saaxiib ah, qof fikir mustaqiima u saaxiib ah, maskaxdiisa siday u fikirayso ay tahay si cadaalad oo xaqa ku toosan oo aan qalloocneen, qof si saxaa u fikiro, Qalbigiisana uu nabadgashan yahay, kama qarsoono cilmiga sharafkiisa in aan la inkiri karaynin, cilmiga fadligiisa waxa ku soo ororayna inaan la soo koobi karaynin. Cilmiga sharaf waxaa ku filan, sida Sayidina Cali uu yihi radia Allahu canhu: "Kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciyahu man laa yuxsinuhu wayafraxa bihi idaa nusiba ilayh, wa kafaa biljahli daman an yatabara'a minhu man huwa fiihi." Cilmiga sharaf waxaa ku filan, buu yidhi Sid Cali, inuu sheeganayo qof aan cilmiga u suubanin oo uu ku farxayo haddii loo nisbeeyo. Ruuxa aan cilmiga lahayn waxgarad waayo haddii la yidhaahdo, waxgarad baa tahay haddii la yidhaahdo, kelimadaa nici maayo. Jahligana xumaan waxaa ku filan, waxaa ka beri naqanaya qofka jaahilka. Qofka jaahilka ah baan ogoleen jaahil baa tahay in la yidhaahdo, bal waxaa suuroobo ninkii yidhaahdo jaahil baa tahay inuu la dagaalamaba suuroobo. Kolka cilmigana sharaf wuxuu ka taagan yahay, buu yidhi, qofkaan ahal u ahayn baa jecel in loo nisbeeyo. Jahligana xumaan wuxuu ka taagan yahay qofkii jahliga ahal u ahaaba inuu ka beri naqanayo, uusan rabin in loo aaneeyo, loo nisbeeyo uusan rabin. Waa koo. Cilmiga haddana sharaf wuxuu ka joogaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisuuba ka mid yahayba, oo cilmiga caqiidada markii la daraaseynayo waxaa laga hadlaa sifaat Ilaahay uu ku tilmaamay iyo sifaat Ilaahay mustaxiilka oon lagu tilmaami karin. Cilmiga wuxuu ka mid yahay sifaadka Ilaahay uu ku tilmaaman yahay buu ka mid yahay. Jahligana wuxuu ka mid yahay sifaadka Ilaahay mustaxiilka oo ciddii Ilaahay u nisbayso ay ku gaaloobayso, daa'irada Islaamka ay kala baxayso. Sharaf marka waxaa ku filanba inuu tilmaamaha Ilaahay uu ka mid yahay cilmiga. Ilaahay tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inuu yahay caalimun bikulli shayin, inuu ashyaada kulliyaadkooda iyo jusiyaadkooda ayuu Ilaahay ka warqaba subxaana wa tacaala. Cilmiga Ilaahay iyo annaga cilmigayna magaca unbaa ka dhexeeya maahane way kala duwan. Waa koo. Bani aadamkana marka midka wax bartay ee aqoonta leh oo xalaal iyo xaaraam kala yaqaano oo xaqa iyo baatilka kala yaqaano, waajib iyo sunno kala yaqaano, iyo ruuxa kaloo jaahilka ah, shareecada isku mid ma aysan ka dhigin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul hal yastawii, ma siman yihiin, aladiina duulkii yaclamuuna wax og iyo waladiina duulka laa yaclamuuna aan waxba ogeyn?" Jawaabtu waxa weeyaan ma simano. Dadka wax ogaaday, wax akhristay, wax bartay iyo dad aan waxba ogaanin oon wax akhrisan oon wax baranin miyay siman yihiin? Jawaabtu waxa weeyaan ma simano. Saasuu Ilaahay tilmaamayo: "Innamaa yatadakkaru ulul albaab", waxaa waansamo cuquusha kuwa u saaxiibka, dadka asxaabul cuquusha ah, kuwaasaa waansamo oo waxa lagala hadlaayana garanayo, ku cibro qaadanayo. Bani aadamka marka saas waa xataa xayawaanaadka oon bani aadamka ahayn ma simano midka wax garanayo wax og iyo midka aan wax garanayn, oo shareecada ma aysan simin. Waxaad garanaysaan xadiidkii saxiixa ahaa ee macnihiisana cilmiga fiqiga lagu falanqeynayo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayay eyga mucallamka ah ee la tababaray, wuxuu tilmaamay eyga la tababaray oo ugaarka sida loo qabto iyo sida loo daayo la baray, haddii ugaar uu u diro oo ugaartii uu qabto oo ugaartii uu dilo, xalaal inay tahay ugaarkaas.
Laakiin midka aan la tababarin, haddii muwaafaqa ahaan uu dirsamo oo ugaar u qabto oo ugaartii uu dilo, ugaartaa inay bakti tahay, saasuu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa su-aala marka oo isweydiin u baahan: kan waa ey, kanna waa ey, kan najaastiisa waa muqallado, kanna najaastiisa waa muqallado. Maxaa loo yiri kan wuxuu dilo waa xalaal, kanna wuxuu dilo waa bakti? Maxaa loo yiri? Mal farqu baynahumaa? Labadan ey farqiga udhexeeya wuxuu yihi, farqiga udhexeeya wax kala maaha, kani waa caalim, kana waa jaahil, wax kala maaha farqiga udhexeeya. Bani aadamka iskaba daaya, xataa xayawaanaadkii a shareecada ay sidaa u kala fadishay, midka waxlawa wax garanayo iyo midka kale aan waxba ogeyn. Ilaahayna sidaa buu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, unshuzuu, khayrka u kaca, fanshuzuu, kaca oo khayrka u kaca. Yarfacillaahu, Ilaahay ha kor yeele, aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, minkum xaggiina xaal ay ka ahaadeen, iyo waladiina duulkii uutul cilma, cilmi la siiyey, darajaatin, darajooyin Ilaahay ha u kor yeele. Wallaahu, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxa idinku aad samaynaysaan, khabiirun, allihii xoog ogaal ku ah. Haddii la idin yidhaahdo khayrka u soo kaca, waxaana khayrka ka mid ah barashada cilmiga unbaa khayrka ka mid. Kaca oo khayrka u kaca. Kuwa mu'miniinta ah Ilaahay darajaad buu u kor yeelaya, khaasatan kuwa mu'miniintu haddana ahlu cilmiga ah, ayagana darajaad buu Ilaahay u kor yeelaya. Macnuhu waxa weeyaan, dadka mu'miniinta ah Ilaahay keyrkoodu ka kor yeelaya dadka kaloo mu'miniinta ahayn. Culimada ayagana mu'miniintay ka mid yihiin, mu'miniinta kale aan culammada ahayn buu haddana Ilaahay culammada uu sare u sii qaadayaa, oo dadka kale oo caamada iyo culammada Ilaahay isku mid ka dhigi maayo. Saas waay. 700 darajaa u dhexayso dadka culimada ah iyo dadka kale caamada. 700 darajana maa bayna darajatayni 100 caam waay, labada darajo dhexdoodana 100 sana u dhexayso. Saasay u kala fog yihiin macnaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa kii xadiid ku lahaa: fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli cala adnaa. Ruuxa caalimka ah fadliga uu leeyahay ruuxa kale oo caabidka oon cilmiga lahayn waa fadliga aniga aan leeyahay oo kale kan idinkugu derajada hooseeya. Bal eeg, Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afdalu khalqi weeyaan, khalqiga Ilaahay axadka ugu fadliga badan. Ummaddan Muxamadiyadana ninka ugu fadliga badan Sayidina Abubakar waaye, lama rabo. Midka ugu hooseeya xagga fadliga ummadda lama garanayo. Aniga oo khalqiga Ilaahay axadka ugu fadliga badan iyo ummadda midka ugu martabada hooseeyo sidaasoo kale ay kala yihiin buu yihi. Macnaha sidaa annaga kala nahay oo kale baa ruuxa caalimka iyo caabidka ay kala yihiin. Bal fiiri marka miisaan khalqiga Ilaahay axadka ugu fadliga badnaa iyo khalqiga Ilaahay axadka ugu hooseeyey xagga martabada, fadliga u dhexeeya intee buu leeyahay? Caqliga mustawihiisa wax ka badan. Sidaasoo kale kala yihiin ruuxa caalimka ah oo macal cilmi cid cibaadaysanaya iyo ruuxa kale oo caabidka iska. Wa qaala Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: dalabul cilmi, cilmiga in la raadiyo, fariidatun, mid la faral yeelay waay, ay mafruudatun waay, faciil bimacnaa mafcuul waay, calaa kulli muslimin iyo muslimatin baa lagu faral yeelay. Cilmiga in la raadiyo waa wax waajib ah oo nin walboo muslima iyo naag walboo muslimad ah waajib ku ah. Cilmiga marka laba nooc waayo, cilmulxaal iyo cilmulma'aal waa. Cilmi aad hadda u baahan tahay iyo cilmi hadhow aad u baahan doonto. Cilmiga marka hadda uu nabiga tilmaamayo, dalabulcilmi Oo kale waa cilmi waajib. Sida ay dadka caamada moodayaan ma aha. Dadka caamada waxay moodayaan cilmiga barashadiisa wax laga maarmi karo inuu yahay oo la iska dhaafi karo, muhim aan ahayn. Ama waxay moodayaan dad dhalinyaro oo gobolada ka yimid oo masaajidaha dhex fadhiyaan oo xilw loo yaqaano, dadkaas le inuu waajib ku yahay cilmiga barashadiisa, ayadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay calaa kulli muslimin buu cilmiga barashadiisa waajib ku yahay. Kuwa sheeganayaan inay siyaasiyiin yihiin, kuwa sheeganayaan inay ganacsado yihiin, kuwa sheeganayaan farsamo yaqaano inay yihiin, bulshada qeybaheeda kala gedisan, nin walboo dhahaya aniga muslim baan ahay, waajib buu ku yahay cilmulxaalka inuu barto. Haddii kale acmaasha uu sameynaayo uu Ilaahay ugu dhawaanayo kulligood waxay naqanayaan hal bacad lagu dhisay bay naqanayaan. Qiyaamadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu u ciqaabaya arrinkaasi, lanna maqsadka adduunka naloo keenay wax kale ma aha inaan Ilaahay caabudno wa maca alcilmi inaan Ilaahay ku caabudno subxaana wa tacaala. Cibaado la sameynaayo maca aljahli la sameynaayo Ilaahay ma aqbalayo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay macquul ma aha shaqo in la qabto maca aljahli la qabto. Horey looma sheegin wax la sameynaayo maca aljahli la sameynaayo. Wax walba waxay u baahan yihiin markii la sameynaayo cilmi in lagu sameeyo unbay u baahan yihiin. Saa daraaddeeda marka cilmiga raadintiisu ma aha wax laga maarmi karo, ma aha wax dad gaar ah ku waajibayna ma aha. Dadka muslimiinta dhammaantood inay diintooda bartaan oo cibaadada ay sameynayaan ay cilmiyeeyaan waajib bay ku tahay. Saas way macna. Ayib. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: man salaka, qofkii maro, dariiqan, wadda maro, dariiqoo yaltamisu manka uu raadinaayo, fiihi dariiqa dhexdii, cilman, cilmi uu ku raadinaayo, sahalallahu, Ilaahay wuu sahlayaa, lahu manka dariiqan, waddo ayuu Ilaahay u sahlayaa, dariiqoo muusilan ila aljannati, janno intii ka gaarsiinaayo. Cilmiga fadaaishiisuu tilmaamaya xadiidkan hadda, talabul cilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslimatin. Lafdiga wa muslimatin xadiidka lafdigaas ka mid ma aha maali, laakiin macnaha waa iska sax oo nin iyo naagba haa cilmiga dalabkiisa waajib buu ku yahay. Waa iska lafdigaasi xadiidku alfaadkiisu ka mid ma aha, laakiin macnihiisu waa saxiix. Ujeedada marka waxaa weeye calaa kulli muslimin markii lagu ekeeyo waa inta lafdiga xadiidka weeyaan, calaa kulli fardin min afraadi lmuslimiina loo jeeda, dakaran kaana ow untha ow untha. Axaadiistana ereyada sidaas oo kale aad baa loogu isticmaalaa. Xadiidkana marka wuxuu leeyahay qofkii maro waddo oo uu ku raadinayo cilmi, gurigaagaa ka soo baxday, xalqadii cilmigaa soo aaday oo masjidkii baad soo aaday, salaadii baad tukatay, cilmigii baad dhegaysanaysa, waxaad soo martay dariiq aad ku raadinaysid cilmi. Waddankaagii iyo gobolkaagii iyo magaaladaadii aad ka soo xereysatay oo xernimaad gobol kale ama magaalo kale aad u soo aaday. Socodkaagaas waxaa weeyaan waxaad soo martay dariiq aad ku raadinaysid cilmi. Haddaba marka qofkii maro dariiq oo uu ku raadinayo cilmi, Ilaahay wuxuu u sahlayaa dariiqii qofkaa gaarsiin lahaa jannada gaarsiin lahaa buu Ilaahay u sahlaya subxaana wa tacaala. Cilmiga fadaaishiisi ayay arrinta tilmaamaysa. Dariiqa marka jannada uu ku gaarayo sidee buu Ilaahay ugu sahlayaa? Laba macno weeyaano. Adduunka inta la joogo camalka saalixa, acmaasha saalixada ayuu Ilaahay waafajinaya. Acmaasha saalixada ayuu Ilaahay waafajinayaa oo markaasi jannada gaarsiinayso. Leanna cilmigiyaa hagaaya, cilmigaa hagaaya qofka. Cilmigaa sidaa ku dhahayo waxaasi waa xaraam, waxaasi waa xaaraam, waxaasi waa waajib, waxaasi waa jaa'is, waxaasi waa sunna, waxaasi waa karaaho, asigaa ku hagaaya. Haddaad marka asigu aad raacdo, waxaad haysaa dariiqii jannada.
Uu asiga kugu hagay. Waa dariiq marka macnawi ah dhinacaas markii laga fiiriyo, waa adduunyada. Aakhirada haddii la gaarana, cilmigaas adiga aada raadinaysa oo wuxuu kuu sahlayaa dariiqii jannada aad ku gali laheedoo waxaa la marayaa siraad baa la maraya, buundo oo jahannama ku dultaalaa la maraya. Siraadkaasaa marka lagu gaarayaa jannadii lagu gaarayaa. Siraadka maritaankiisuu qofka u sahlayaa cilmiga uu raadinayo. Siraadka ma ogtahay markii la maraayo aada u dhib badan yahay, dadkana muruurkooda waa ku kala gedisan yahay. Idaa marka cilmigu fadligiisii ayay arrintaa muujinaysaa. Dariiqaa marka ha noqdo mid macnawi ah ama mid xisi. Wa can Cuthmaana, waxaa laga wariyey Cuthmaan wa ibni Cafaana radia allahu canh, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: yushaficu llahu, Ilaahay wuu shafeeca aqbalaya, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteed, talaatatan, saddex buu Ilaahay ka shafeeca aqbalaya. Alambiyaaa, ambiyadii buu Ilaahay ka shafeeca aqbalaya. Uma alculamaa'a, culamadii buu Ilaahay ka shafeeca aqbalaya. Uma shuhadaaa, shuhadadiina Ilaahay waa ka shafeeca aqbalaya. Cilmiga fadligiisii uu tilmaamaya asiga ee qiyaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex kuwaa ka shafeeca aqbalaya. Shafaacada macnaheedu waxaa weeyaan talabu lgayri min algayri lilgayri, yani geyr inuu wax dalbo, geyrna uu wax ka dalbo, geyrna uu wax u dalbo. Adigaa wax dalbaayo, Ilaah baad wax ka dalbaysaa, geyrkaagaadna wax u dalbaysa. Macnaha shafaacada saas oo qiyaamada markii la gaaro marka shafaaco ayaa jirto. Shafaacadana marka waa kala noocnoc: wax nabiga u gaara iyo wax nabiga aan u gaar ahayn oo lala wadaago, oo ambiyada iyo culimada iyo akhyaarta ay la wadaagaan intaba way. Shafaacada ugu weyn oo la yidhaahdo shafaacatu lcudmaa fii fasli alqadaa nabigay u gaar tahay midaa ayada. Waxaa jirto in loo shafeecayo dad oo dembiyayaal ah, dunuub waaweynna la yimaadeen, dunuubtoodana ku muteen naar inay ku galaan, in loo shafeeco oo Ilaahay la weydiiyo inuu iska saaro. Waxaa dhacayso dad oo naartiiba la geliyeyba dunuubta ay iyagoo la yimaadeen daraaddeed. Waxaa dhacayso in loo shafeeco oo Ilaahay loo weydiiyo in naartii laga soo saaro oo sidaa naarta looga soo saaro. Waxaa jiro dad oo iyagu, maxaan idhaahdaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu shafeeca qaadaayo darajadoodii in la dalacsiiyo, darajadoodaa iska liidatay in la dalacsiiyo martabo sare in jannada laga siiyo kale in Ilaahay loo weydiiyo. Shafaacadu marka waa noocyo badan tahay. Taabuu marka tilmaamayaayo, wuxuu leeyahay Ilaahay saddex kuwaa ka shafeeca aqbalay. Kow, ambiyadii Ilaahay waa ka shafeeca aqbalay, shafaacay leeyihi. Labo, culimada Ilaahay waa ka shafeeca aqbalay. Culimada iyaguna qiimay leeyihiin oo Ilaahay codsigooda waa tixgelinaya maalin. Ambiyadiiba ayaga ku xigaan darajada oo culimonimada darajo sahlan maaha. Nabadnimada darajada ku xigta waayo. Qofka bani aadamka darajo Ilaahay u gaarsiiyo, darajada ugu weyn waa darajada nabanimada. Waxaa ku xig in qofka culimo Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay culimada ayaga waxay naa'ib ka yihiin ambiyada ubay naa'ib ka yihiin. Alculamaau warasatu lambiyaa waa bulshada waxay u joogaan booskii ambiyada ay u joogeen. Bulshada ayaguna waxaa laga rabaa inay u arkaan culimadoodii booskii ambiyadooda inay ku jiraan, leanna waxay ka shaqeynayaan waxay ambiyada ka shaqeynayeen. Macruufkay bulshada farayaan, munkarkii bay bulshada ka reebayaan, bulshadii bay tawjiihinayaan. Waxay ka shaqeynayaan bulshada inay yeeshaan calaa macallaahi, inay yeeshaan inay Ilaahay ku xirmaan. Mudnaan bay leeyihiin maalinta qiyaamada Ilaahay shafaacada waa Xataa shuhadadii bay ka horeeyaan culimada. Uma shuhadaa waaye culimada bacdigood shuhadadii waa haddana Ilaahay ka shafeeca aqbalaya. Dadkii dhintay jihaad fii sabiilillaahi ku dhintay ayaguna shafaacayay. Xadiidkan Alimaam Albayhaqi baa wariyey, kitaabkiisa fi Bacthi wanushuur ayuu ku wariyey, Ibnu Maajana wuu wariyeyo sunankiisa ayuu ku wariyey. Wa can Abi Hurayrata wa Abi Darin radi Allahu canhuma qaala, waxay yidhaahdeen labadoodii, Abu Hurayra iyo Abu Dar: baabun baab, baabkoo min alcilmi cilmiga ka mid ah, baabkoo natacallamu annaga aan baranayno hu baab, axabu weeyaan mid la jecel badan yahay ilayna annaga xaggay min 1000 rakcatina laga jecel badan yahay tatawucan min tatawucin oo diintaraaw oo macnaha sunna. Saxaabiga jaliilka oo mashhuurka Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakrin Addowsi iyo saxaabiga kale la yidhaahdo Abi Dar oo magaciisa la yidhaahdo Jundub ibnu Junaada, labadaas saxaabi waxay yidhaahdeen, waa athar ayagaa iskale hadalka, baab oo cilmiga abwaabtiisa ka mid, matalan baabulwuduu oo kale ama baabulgusli oo kale, yacni baab cilmiga abwaabtiisa ka mid oo annaga baranayno baan ka jecelnahay 1000 rakac oo sunna ah inaan tukano, oo cilmiga dalabkiisa salaadaha sunnooyinka xataa waa ka ajar badan yahay. Maxaa yeelay sunnooyinka adiga aad tukanaysid nafcigooda nafci adiga kugu kooban, laakiin cilmiga aad baranaysid nafcigiisa nafci gudbaayo. Aharkan Imaamu Bukhaari baa soo saaray fi Taariikhi Alkabiir buu ku soo saaray, Khatiibu Lbaqdaadna fii Taariikhi Baqdaad buu asagana ku soo saaray. Wa qaala imaamunaa, imaamkanaga wuxuu yidhi, Ashaaficiyu, Shaaficina loo nisbeeyey dadkiisa, radia Allahu canhu: alishtigaalu shuqloomid bilcilmi cilmiga lagu shuqloomo afdalu weeyaan mid ka fadli badan min salaati naafilati sunnada salaadeeda xaggii ka fadli badan. Wa qaala Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: laysa bacda alfaraa'idi faraa'isha bacdigood afdalu wax ka fadli badan ma ahan min talabi cilmi cilmiga dalabkiisa ka fadli. Cilmiga oo lagu mashquulo barashadiisa iyo beridiisa iyo in la qoro taliif laga sameeyo, taa oo lagu mashquulo, salaada sunnada xataa way ka fadli badan tahay Imaamu Shaafici. Waa ko Alimaamu Shaafici Moxamed ibnu Idriis magaalada Gaza baa lagu dhalay, radia Allahu canhu. Wuxuu intaa raaciyey faraaisha cibaadaadka oo waajibaadka ah, salaadaha shanta oo kale, bacda alfaraa'id cilmiga dalabkiisa wax ka fadli badan ma jira. Inaad meel fadhiisato owlaad baan akrinaya aad dhahdo iyo inaad dhahdo cilmiyaan baranaya, dadkiiyaan sii baraya, sidaas oo kale, ama kitaabo baan alifaya, waxaa fadli badan cilmiga inaad ku mashquushaa fadli. Alimaamu Nawawi raximahullah isaga naftarkiisa kitaabkiisa Minhaajka muqadamada waa tii uu ku lahaa: fa ina alishtigaala bilcilmi min afdali taacaat wa awlaa maa unfiqat fiihi nafaa'isu awqaat. Cilmiga oo lagu shuqloomo barashadiisa iyo baridiisa daacooyinka la sameeyo kuwa u fadliga badan uu ka mid yahay. Wax wakti la geliyo, wakti lagu bixiyo, waxa ugu qiimaha badanna waa cilmiga lagu mashquulo. Wax weyn waaye marka cilmiga dalabkiisu. Allah na fahamsiiyo. Waclam, ogow, ana ajalla alculuumi culuumta mida ugu weynaashada badan qadran xagga qadar, wa acdamahaa umuur culumta mida ugu weynaashada badan fakhran xagga faanka, cilmu lfiqhi fiqhiga cilmigiisii waaye, cilmigaasoo almustanbadu lagala soo baxay min alkitaabi iyo wasunnati lagala soo baxay, cilmigaasoo alkaafilu kafaalo qaaday liman u kafaalo qaaday mankoo qaama qumay manka bihi cilmiga calaa wajhi cilmiga wejkiisana oo ugu qumay bidukhuuli ljannatina u kafaalo Limaa liajli maa kii daraaddiina oogu kafaalo qaaday, fiihi cilmiga dhexdii ahaa, min annafci xaal uu ahaaday maaga, nafcigaasoo alcaami oo guud ah, wa tamayusi lxalaali, xalaashii soocmideedii xaal uu ahaaday maaga, min alxaraamina ay ka soocantay. Cilmi markii la yidhaahdo wuu ballaaran yahay, cilmi wuu qeybo badan yahay, waa bad aan xeeb lahayn. Ilaah buuna u dhan yahay subxaanahu wa tacaala. Nin walbana intuu Ilaahay ooga qadaray buu cilmiga ka gaara. Ayadoo marka Ilaahayna uu leeyahay: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, cilmiga xaggii la idinkama siinin ilaa wax yar maaha. Qaliilkaasaa annaga taba ku hilaan. Haddii maalintaad adiga mumayis soo naqatay, aad xilow naqato, cimrigaaga intuu gaarayana aad xilow ahaato, waxbarasho kusii jirto, cilmigaad baratay waxaa ka badan cilmiga adiga kaa maqan baa ka sii badan. Bal fanniga adiga aad ku tilmaaman tahay ama aad ku magacaaban tahay inuu takhasuskaaga yahay, masaa'ishiisa inta adiga aad ka warqabto waxaa ka badnaan karto inta adiga aad ka warqabto isla fannigaas. Ayadoo marka saas tahay, haddana cilmiga wuu kala qiimo badan yahay. Wuxuu leeyahay sheikhu, culumta la barto cilmiga ugu weyn xagga qadar, miisaaniyadda markii laga eego, cilmiga ugu weyn xagga fahamka oo lagu fahmi karo oo wax lagu fahmo ah oo mudan in lagu fahmo macnaha, waa cilmulfiqhi buu yidhi. Horta sidaa ugu waa fahamka oo diinta Islaamka la fahmo cilmigeeda, cilmigaasoo lagala soo baxay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagala soo baxay. Waa kii lahaa shaacir: idaa ma ictaza duu cilmin bicilmin facilmu fiqhi awlaa biictizaazih, fakam diibin yafuuxu walaa kamiskin, wakam dayrin yatiiru walaa kabaazin. Qof cilmi u saaxiib ah hadduuba cilmi ku sharafoobaayo, cilmulfiqhi inuu ku sharafoobaa awlaa ah. Badanaa buu yidhi dhiig carfaayo, laakiin miski aan gaaraynin badanaa. Cilmi walba waa fiican yahay, laakiin cilmulfiqiga culumta kale miskiga mansilada waxyaalaha kale carfaayo uu joogo. Badanaa buu yidhi shimbir duulaayo, laakiin haddana shimbirka gariirka la yidhahdoo kale aan ahayn badanaa. Yani booska cilmulfiqiga uu ku jiro ayuu tilmaamaya. Haddaba marka wuxuu yidhi culumta cilmiga ugu weyn xagga qadarka iyo xagga fakriga waa cilmulfiqhi. Sidaa ugu cilmulfiqigaasoo lagala soo baxay kitaabka iyo sunnadii lagala soo baxay, cilmulfiqigaasoo kafaalo qaaday qofkii cilmigaa u qumo, wejigiisana uu u qumo, siduu yahay u barto, siduu yahayna u camal falo, janno galitaankeeda u kafaalo qaaday. Waxyaabaha la raadinaya waxaa ugu qaalisanna janno waayo. Cilmulfiqigaasoo siduu yahay loogu qumay baana lagu gaara, maxaa yeelay nafci caam ah baa ku sugan, xalaal oo soocantoo xaaraamta ka soocantaa ku sugan. Xalaal iyo xaaraam waxa lagu baranayo waa fiqiga. Waajib iyo sunno iyo karaaho iyo mubaax, waxyaabahaas oo dhan waxa lagu baranayo waa fiqiga. Nolosha adiga aada nooshahay, sida adiga aada u noolaanaysid, cilmiga aad ku baranaysid waa fiqi. Hadday ahaan lahayd sidaad Ilaahay ula tacaamulaysid subxaanahu wa tacaala, khaaliqa sidaad ula tacaamulaysid, iyo hadday ahaan lahayd makhluuqa sidaad ula tacaamulaysid, nolosha oo dhan buu asiga ka hadlaaya. Bal musqusha sidaad ku galaysid buu ka hadlaaya. Qadarka aad musqusha ku dhex jirto, aadaabta laga rabo inaad la imaatuu ka hadlaaya. Sidaad ooga soo baxaysid buu ka hadlaaya. Wuxuu ka tagaayo ma jiro, noloshii dhan buuba asiga, waaba noloshiiba asiga macna. Wuxuu yidhi: waclam, ogow, ana ajala alculuumi, culumta kan ugu weynaashada badan, qadran, xagga qadar, wa acdamahaa, culumta kan ugu weynaashada badan.
Xaal uu ahaaday maaga nafcigaasoo alcaami oo guud ah, wa tamayuzi alxalaali, xalaal socdadeeda xaal uu ahaaday maaga min alxaraami ay ka socon. Qaala Sufyaan ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi, mashaayikhda Imaamu Shaafici buu ka mid ahaa: lam yucda axadun, waaye meesha kitaabku uu laxninaya, lam yucda axadun, lama siinin, bacda nubuwatina, bacdana wade, lam yucda axadun bacda nubuwati, cibaarada saas, nabanimada bacdigeeda axad lama siinin shay-an shay, shaygoo afdala ka fadli badan min alcilmi iyo walfiqhi ka fadli badan. Culumteeda way jiraan oo naaficaad ah oo waxtar leh, laakiin haddana xagga afdaliyada ubaa laga hadlayaa. Nabanimada bacdigeeda shay haa axad lama siinin shay ka fadli badan cilmiga iyo fiqiga. Fanas'al llaha, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa, an yufaqihanaa, inuu na fahamsiiyo, fi diini, diinta inuu na fahamsiiyo, si sacaado abadiye ah iyo hidaaya sarmadiye ah aan ugu liibaano. Wayaftaxa, Ilaahay inuu furo ayaan su'aalaynaa, calaynaa, korkanaga inuu u furo, futuuxal caarifiina, alla yaqaanada wixii loo furay. Caarifiin waa dadka alla yaqaanada ah oo Ilaahay garanaya subxaana wa tacaala, martabada caarifnimada gaareen. Dadkaa waxbaa Ilaahay u furay, faham baa Ilaahay u furay, faham saaqib ah baa Ilaahay u furay ee diinta fahmeen subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa marka alla yaqaanada wixii loo furay inuu Ilaahay noo furo. Bijaahi khayri alambiyaai, ambiyada kan ugu khayrka badan jaahiisaana ku su'aalayna, iyo walmursaliina, mursaliinta kan ugu khayrka badan jaahiisa, iyo wa aalihi, wa bijaahi aalihi, aalkiisa, khayri alambiyaa, aalkiisa jaahoodaana ku su'aalaynaa, wa saxbihi, khayri alambiyaa, saxaabadiisa jaahoodaana ku su'aalaynaa, ajmaciina, dhammaantood. Intaas marka wuxuu looga baxay khudbadii kitaabka ayuu intaas looga baxay. Darsigana halkaa noo joogo. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.